La dirayana waxaan leeyahay, wixii soo noqdow maanta waa lagu cafiyey, waa lagu dirayaa, dalkiinni baad tegaysaan. Dalka waa la kala leeyahay. Intaa ka shaqaysan karaysa waa ka shaqaysatay. Ninkii ku soo noqda maxkamad baanu saaraynaa.
Cid kasta oo Oromo isku sii dhejiso, Oromo sii haysataa, waa eedaysana, Oromkay la mid tahay, ogaad. Annagu wuxuu yidhi taliyaha immigrationku, aniga wuxuu ii sheegay waxaa jooga dad ka yar intaabuu igu yidhi. In la yidhaahdo been baa sheegaysaan, iyaduna waa nasiib darro gobolka ku soo kordhay oo uu la yimi barasaabka gobolka cusub.
War waxaannu leenahay guddoomiye, dee halkan haddii cidi idiin joogto oo cid xog idinka soo siisaa ay jirto, waxaannu idin leenahay oo ay xog bay idinka siinaysay, waxay idinka siinayeen wax khaldan.
Halkan oo ah deegaan xeebeedka Cilaamatay oo ka mida buuraleyda waqooyi ee degmada Ceerigaabo ayaa waxaa halkan galabta laga tarxiilay 150 in ka badan oo ka mida oromadii goobahan dahabka ka shaqayn jiray. Waxaana halkan ka hadlay islamarkaana halkan ka diray waayeelka deegaanka oo ugu horreeyo Jiif Caaqil Yaasiin Xuseen Xasan. Waxaana halkaasi ka hadlay waayeel iyo waxgarad uu ku jiro jiifku, waxaana ay baaq u direen xukuumadda Somaliland, iyagoona sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo aan u dhalan deegaankan oo yimaadda halkan sifo sharci darra'ana ku yimaadda. Sidoo kale Jiif Caaqil Yaasiin Xuseen Xasan waxa uu ka hadlay oo si adag uga hadlay wasaaradda macdanta iyo tamarta oo dhowaan halkan uu yimi agaasimaheedu, islamarkaana aan soo gaadhin deegaankan Gambadhe, waxaana uu farriin adag u diray xukuumadda Somaliland.
Goobtan aanu joognaa waxaa weeye goobta waxay tii Cilaamatay. Waxaanu joognay haddeer in muddo ah. Ilaahay baan nugu mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan nugu mahadnaqaynaa ciidamada kala duwan ee uu kow ka yahay taliyaha saldhigga aaggan, Jaamac Shire Khamriile, sidoo kale ciidamada maxay tahay milatariga ee dhowaan soo gaadhay goobahan, sidoo kale ciidamada mariiniska ee hoggaanka ka yahay iyadana Axmed Xasan Cali Caawiye. Halkan waxaa jooga shaqadan aanu iska kaashanayno in dhoweedaanu wadnay ee dadka deegaanku in dhoweed ay xoogga saarayeen oo wadeen, waxay ahayd Oromadan oo beryahan aad halkan ugu soo afyeelatay oo aad u fara badan oo gelin walba soconaya, qayladeeduna in badan lagu soconaysay. Waanu waxaanu ka qaban karaynay, waxaanu ka gaari karaynay ka soo qabannay. Halkan waxaa taagan 100 iyo haddeer halkan waxaa jooga, sida uu caddaynayo taliyaha saldhiggu uu caddaynayo, 105 halkan ay taagan tahay, 25-na halkan ay joogtaa, 15-na halkan ay iyaguna ku jiraan. Waa tiim tiim bay ahaayeenoo tiimamkii nin walba galihiisii maxay tayeen intii waayeelku ay noo hayeen, nin walba galihiisii baanu ku hakinay soo halkaa xoga cuno. Gaadiid la'aan darteed baa waxay keentay inaannu saa u kala hakinno. Halkan waxaa jooga haddeer hal gaari aanu saaraynaa wixii uu qaadi karo una gudbinaynaa gobolkii. Waxaa jira deegaankan aanu annagu joogno oo ah deegaan aad uga fog gobolka. Maalmo dhoweyd waxaa jirtay halkan waxaa soo gaadhay agaasimaha wasaaradda macdanta. Aanu filayna inuu deegaanka yimaado, aanu filaynay dadku deegaamadan jooga had iyo jeer Hargeysa aad bay tiig ugu tahay, may gaadhaan. Waxaanu rajaynayno aad u jeclayn agaasimo inuu halkan yimaado, waa u diyaar garownay. Waxaa dhacday isaguna aad baan uga xunnay agaasimaha wasaaradda macdantu inuu yidhaahdo maydh iyo ceshiidaan ka noqonaya, inuu deegaamadu liisamada soo siinayo u yimaado uu iman waayo, inay deegaamadii sharaa'iga uu cashuuraya ay joogeen uu iman waayo, inuu deegaankiis deegaankan aad u ballaaran, baahi aad u ballaaran looga qaban inuu iman waayona aad baan uga xunnahay. Haddii cidi kula talisayna qalad bay ahayd, hadduu isagu ku noqdayna waxa weeye waa arrin qalada bay ahayd. Iyadoo waxaan leenahay agaasime, arrintaas deegaanka iyo dadkaba waxay tahay ku qaldanayd. Waa xukuumaddu maxay tahay waxay safar adiga maxay waxay ahayd safareen, safarkaasoo dadka wuxuu ahaa jaanis, adiga laftaada jaanis buu ku ahay. Waxay dee gobolka haddaad soo gaadhay oo aad gobolka u soo baxday, waxay inaad gobolka marto. Taariikhdeedba ugu dambaysay maxay tahay baahi aad u weyn baa loo qabaa in looga warramo in dadku dhibaabaha ay qabaan iyo waxyaabaha xaaladaha duruufaha meesha ka jira oo intuba wasaaraddiisa khusayso. Waxaweye aad baa loogu baahnaa, iyana may dhicin. Waxaweye aad baan xitaan uga xunnahay in taasuna ay dhacdo. Sidoo kale arrinta halkan ka jirta nimankan Oromada ah, Togu weli waa buuxaa, aad ba toga ugu jiraan. Annagu intii aannu gaari karayna oo soo qabannay, welina toga way ku jiraan, dad baana haysta. Waxaannu sidoo kale iyadana leenahay Oromada halkaa joogta, Oromadaas waa eedaysanayaal. Annaga qura eedaysanayaal nagama aha, deegaanka iyaga qura dhibane kama aha, waxaa dhibane kaa qarankaa dhibane kaa. Cid kasta oo Oromo isku sii dhejiso, Oromo sii haysataa, waa eedaysane, Oromkay la mid tahay, ogaato. Annaguna riboodkeeda waa gudbinaynaa, si isku midana waa laysaga kaashan doonaa, waana loo qaban doonaa is Oromka iyo ka haystaba.
Farriinteeda koowaad horta waxaan u dirayaa badhasaabka iyo taliyaha laanta socdaalka. Waxaan leeyahay, guddoomiye, halkan waa warkeeda waad haysaa. Hore waxa u yimi taliyaha qaybta laanta socdaalkana, horeba uu yimi. Halkani waa buuraley aad u ballaadhan, wax laga qotaa horta macdan. Doorkii horuu yimi halkan wuxuu ugu yimi 40 qof, sidii waayeelku noo sheegeen. Taliyaha laanta socdaalka markii uu yimi halkan wuxuu ku sheegay inay joogaan 40 qof. Xilligaana waxay ahayd dhowr bilood ka hor. Ilaa shalay markaan howlgalka ku jira aanu la xidhiidhaynana wuxuu sheegay intii uun intii labada bilood ka hor. Waxaan leenahay haddaba, war waxaanu leenahay guddoomiye, dee halkan haddii cidi idiin joogto oo cid xog idinka soo siisaa ay jirto, waxaannu idin leenahay oo ay xog bay idinka siinaysay, waxay idinka siinayeen wax khaldan, waxaan run ahayn oo xaqiiq ahayn bay idinka siinayeen. Taa waxaan leeyahay waxaa caddayn u ah dadka taagan maanta ee Oromada ah. Buurtii waxaa ku jira 140 kan iyo in ka badan, gacantaana lagu hayaa, waa la wadaa oo dad baa ka shaqaynaya. Waxaa taagan 145. Waxaanu idin leenahay horta saasay beenu tahay wixii laydiin soo sheegay. Guddoomiyaha gobolka Sanaag, badhasaabka, waxaanu leenahay wixii lagugu soo yidhi iyo taliyaha laanta sodcaalka, ciddii halkan xog idinka siinaysay waxay idiin soo sheegaysay waxaan waxba ka jirin oo beena. Halkan waxaa nala joogay saddex sarkaal. Taliya guuto Ilka Qor baa nala joogay, Xasan Axmed Cali baa nala joogay oo mareeniskii ah, taliyihii booliiska Laasa Surud Jaamac Shire Cali baa nala joogay oo qaabilsan degaankan. Waxaan isleeyahay cid ku xog dhaanta mareenka iyo bilayska oo halka xog ka bixin kartaa inaanay jirin.
Soo saaray dadka kan ayna u sharaqayn jireen ganacsatadii. Annaga waxaanana qaadanay waayeelka amarkoodii, waana ku keennay. Wixii dambe oo maqanna waxaanu jecelnahay sidaasi la mida in laga soo saaro, halkaana la keeno.
Sida laga soo warramay, nimankan Oromada ah oo tacab badani ku baxay oo dadweynuhu waa buuraley meeshu markii hore dadweynuhu soo ururiyey, markii dambena ciidanka amniga u dhiibay, oo haddeer muddo 3 waqtiya ururintoodii iyo howlgalkoodii lagu jiray. Waxa ay aandarra ah oo aannu aad iyo aad uga xunnahay inaannu shaqadii dawladda markaannu qabanno oo gacanta ku qabanno oo aannu isnala shaqeeya, in dawladdu iyadu muran geliso oo wixii la rabay inay dadka ku siiso hambalyaynta in la yidhaahdo waxaas intaa maaha, oo qofkii gacanta ku hayeyna la yidhaahdo waa been, waxaad sheegaysaa tiradaa ma gaadhaan. Waayo waxaan maqlaynay saaka ilaa 8dii subaxnimo ilaa hadda ay 4tii saac tahay ee galabnimo waxaa lagu murmayey waa intaa iyo hebel wuxuu leeyahay intaa ka yar. In maamulku ku murmo oo isagu isku yidhaahdo hebelow been baad sheegaysaa, meelo kalaa layga soo warramay oo aan waxba ka jirin, waa ayaandarro aad iyo aad cawaaqibkeeda u leh. Annaguna kalsooni waxaannu ku qabnaa haddaannu shacabka nahay dawladdu wixii aa xaqu lahayd inaannu qabanno, amniga kala shaqayno, amniga markaannu kala shaqayno hawshii ay iyagu lahaayeen qabanno, inaannu ku hello bolojiis iyo hambalyo mooyaane inaannu ku eedowno ma qurux badnaa, mana la yidhaha been baa sheegaysaan. Ama tacabku markuu dhaco ee lasoo ururiyo haddana aanu cid dee gacan ku qabata weyno. Isla shaqayn baa waddanku ku badbaadi karaa. Annaguna meel koonaha baannu ku naallaayoo dhinacan wax badan baa naga xiga oo aad mooddo dee Somalilandna ka mida, dowladdana aad mooddo inaanay isu yar gacan bannaanayn. Marka hadday xagga naga soo galaan iyo hadday xagga galbeed naga soo galaan iyo hadday xagga bariga ka yimaadaan ba annaga waa kulamaanu nahay. Kulamaha aanu nahay waxaanu rabnaa inaannu sidii maamulka aanu ula shaqaynayn lahayn aanu ka dhigno mid nadiif ah oo aan loogu soo hullan dacallada oo laga soo gelin Nabadgelyada waajibka annaga na saaran cidna uga hamran mayno, waannu qabanaynaa.
Anigu taliya saldhig ahaan waxaan ahay taliya laanta saldhigga Laasasudh. Ilaa 3 casho waxaanu ku hawlanay Oromada ah ururintooda iyo hayntooda iyo meel ku xidhayntooda. Halkaa waxaa noo taagan 105, 45na way naga maqan tahay, gacanta lagu hayo. Inta toga nagaga maqanana kama sii badan inta tan. Ilaa saddexdaa cashe hawshaasaanu ku jiray. Haddana anagu cid eedayn maayo oo anigu sarkaal boolisaan ahay, halkana taliya qaybtaan uga wakiilahay. 105-taa aanu gacanta ku haynay, 45-kaa wixii aanu gaadiid u hello waanu raraynaa, waxaanuna qabadsiinaynaa gobolka. Waxaanu codsanaynaa in lala shaqeeyo. Waxaanu codsanaynaa in dadweynaha meesha degani siday hadda noola shaqeeyeen ay noola shaqeeyaan. Baaqiga ku hadhayna iska soo saaraan, waayo wararka waxaanu ku haynaa intaa in leegiina ku hadhay. Taas waa teendii dadweynaha. Nimankanna waa la tahriibta ahee la dirayana. Waxaanu leeyahay wixii soo noqdow maanta waa lagu cafiyey, waa lagu dirayaa, dalkiinni baad tegaysaan. Dalka waa la kala leeyahay. Intii aad ka shaqaysan karaysa waa ka shaqaysatay. Ninkii ku soo noqda maxkamad baanu saaraynaa, maxkamad baanu saaraynaa, waliba waxyaaba kale aanu ku eedaynaynaa. Haddeerna waxaa weeye diyaar garooba raritaankii koowaad waa 105. Caaqilku waa taagan, jiif caaqilku, odayaashii waa joogaan. 25 halkaasay joogtaa, 15 halkaasay joogtaa, waa halkanna 105, 145-kaasaanu imika gacanta ku haynaa. Sidaa ula socda, aanu badhasaab ku ogeysiinaynaa, taliya qaybeed ku ogeysiinaynaa, land immigration ku ogeysiinaynaa.
Cabdirasaaq Sugulle, Saab TV, deegaanka Cilaamato.